Israel waxay ku dhawaaqday inay dishay hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxda reer Falastiin ee Xamaas, Yaxya Sinwaar, oo 31-kii bishii Julaay markii la dilay Ismaaciil Haniya la wareegay hogaanka kooxdan. Waxaana ilaa hadda soo baxaya macluumaad kala duwan oo dhammaan la xiriirta dhimashada ay Israel sheegtay ee ku dhawaaqday inay dishay Yaxya Sinwaar. Wararkii ugu dambeeyey, saameynta ka dhalanaysa, waxa ay kooxda Xamaas uga dhigan tahay Netanyahu, ma u guulba amase oo u guul darro? Waxaa kale oo eegi doonaa waxaa laga yaqaanay Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale saameynta uu ku lahaa dagaalka ka socda marinka Gaza. Cabdiqani Xaamud oo ka mid a dadka falanqeynaya ama sida dhow la socday arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ayaanu ka wareysan doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey gobolka. Cabdiqani, maxaa ugu dambeeyey la hadda dilka Sinwar?
Waa mahadsantahay, Faaraxow. Goor dhoweyd oo galabta ah, markay saacadda Geeska Afrika ku beegnayd 4-tii galabnimo, waxaa soo baxay warka sheegaya dhimashada hogaamiyihii ururka Xamaas, kaasoo lagu dilay magaalada Gaza. Israel warbaahinteedu waxay markiiba tebisay in iska horimaad dhex maray guuto ka mid a ciidanka caadiga ah ee Israa'iil uu dagaal kula galay meesha la yidhaha Tal Suldaan oo ku taala koonfurta Gaza, aaga Rafax, hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar iyo laba nin oo kale oo ka mid a saraakiisha sarsare ee ururka ka mid ah. Waxyaalaha muhiimka ah ee sheegista u baahan waxaa ka mid a Israa'iil kumaysan dilin ninkan xog sirdoon. Sidoo kale ciidanka weerarka geystay oo dagaalka uu dhex maray Yaxya Sinwaar iyo labada qof oo kale ee la sheegay inay la joogeen maysan ahayn ciidan gaar u tababaran. Marka wararka ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay ninkan meydkiisa hayso, DNA saxa ka qaaday, haddana loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israel si ugu dhawaaqo, walow goor dhowo oo hadda ah uu sheegay gudoomiyaha Knessetka ama gudoomiyaha baarlamaanka Israel inuu ninkaas ahaa Yaxya Sinwaar, ayna hubiyeen. Marka wararka ugu dambeeyey ilaa iyo hadda waxay sheegayaan in Israel ninkaasi dishay, laakiin dhanka Xamaas ma jiro war sugan. Keliya laba il oo runahaanshahooda shaki badan la gelin karo ayaa sheegaya inay Xamaas ogaatay inuu dhintay hogaamiyahoodii. Reuters waxa ay sheegtay inay ka heshay il Xamaas ka tirsan in la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Waxaa kale oo ku raacay Alxura iyo Alxadath oo iyaga laftirkoodu wararkaa xigtay. Marka guud ahaan sidaas warka kan loo arko, marka la fiiriyo muuqaalkiisa oo cadeyma shakhsiyadeed oo gaara uu lahaa ay ka muuqdaan, waxay muujinayaan in Yaxya Sinwaar uu howlgalkaas ku dhintay.
Dhinaca marka laga hadlayo dilka, intaas marka laga gudbo, kooxda Xamaas inkastoo aysan weli si rasmiya u shaacin, haddana ila wareedyo kala duwan ayaad sheegtay. Meeqaa lagu kalsoonaan karaa xogta ah in Yaxya Sinwaar ay kooxda Xamaas ogeyd in la dilay ama uu dhintay?
Sidaan la soconno, kooxda Xamaas horta dabiiciyan ma aha kooxaha qarsada madaxdooda in la dilay. Waa markii ugu horreysay bay noqonaysaa hogaamiye Xamaas ah oo ilaa iyo laga soo bilaabay Cabdicasiis Rantiisi lagu dhex dilo Gaza. Hogaamiyayaashii hore oo kooxda tan sida Saalax Caruuri oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore, Beyruud baa lagu dilay. Isha ugu horreysay warka laga helana waxay ahayd Xamaas. Ismaaciil Haniya oo Tehraan lagu dhex dilay, Iiraan ma aysan sheegin warka, waxaa markii ugu horreysay baahisay Xamaas. Laakiin waxaan is leeyahay Gaza oo xaalad go'doona ku jirta, dagaal 13 bilood socday ku jirta, si gaara waqooyiga Gaza gaajo uga jirto, Xamaas Israa'iil isugu dartay go'doomin inay dadka ku hayso gaajo iyo gantaallo si joogta ugu dhacaya, way adag tahay in Xamaas si degdega war looga helo. Duruuftaa keenaysa. Laakiin saan isleeyahay, haddii warkaasi dhab yahay oo sidaa Israa'iil u sheegtay qofka dhintay inuu yahay Yaxya Sinwaar, cidda ugu horeysa oo aan ka gabanayn waxay noqonaysaa Xamaas.
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Haddii ay warka Israa'iil dhab noqdo oo uu sidaa ku tegay Yaxya Sinwaar, muxuu uga dhigan yahay kooxdan Xamaas intaanan eegin Netanyahu iyo isaga taariikhdiisii?
Faaraxow, laba mid baa u baahan inaan caddayno. Hogaamiye koox dagaal ku jirtay 13 bilood, banaanka u taagnaa xabad, waxaad dareemi kartaa sida kooxdaas ay u dhisan tahay ciidan ahaan ama isku xidhnaanteeda ciidanka. Marka wax weyn way dhimi kartaa hogaamiyihii kooxda oo laba xil isku hayay: marna wuxuu ahaa ninka ugu dambeeya ee taliska guud ee ciidanka ah, marna hogaamiyaha siyaasadda ururka, oo xilka kan markii ugu horreysay laisugu daray Yaxya Sinwaar markii dhimashadii 31-kii Julaay ku dhacday Ismaaciil Haniya. Laakiin kooxaha kan Xamaas siday u dhisan tahay ma aha koox hogaamiye ku dhisan. Tan iyo sanadkii la asaasay 85kii waxay u badneyd kooxda tani koox dagaalyahano si fiican loo tababaray, Dhammaantoodna midba midka kale meeshiisa u buuxin karo. Dagaalka saameynta ugu weyn ay kooxda Xamaas ku reebi karto waa in inkastoo aysanba isticmaalin isgaarsiinta iyo xidhiirka uu lumo, laakiin ma filayo dagaalka kan inay Xamaas, haddii aansan jiritaankeedii hore loo wiiqin, inay dhimashadiisu wax gaar ah ay keeni karto. Marka waxaan isleeyahay Xamaas way tebi doontaa hogaamiyahoodii, laakiin askari hogaamiye ah buu ahaa Xamaas ninka la Yaxya Sinwar. Xamaasna waxaa ka buuxa saraakiil badan oo askar ah oo markiiba buuxin karta booska Yaxya Sinwar. Haddii marka Yaxya Sinwar uu kooxdu isaga ahayd, waxay ka muuqanaysaa saacadaha soo socota isbeddel ku dhaca kooxda Xamaas.
Dhinaca Netanyahu, inkastoo ay aada u dabaaldegtay Israel, iyada muxuu uga dhigan yahay haddii warkan uu keeda noqdo oo uu run noqoto in la dilay Yaxya Sinwar oo iyagu ay dileen?
Netanyahu waxaan isdhihi karaa guusha ugu weyn oo caawa gaadhay waa dilka Yaxya Sinwar. Hogaamiye fashilan buu ahaa. Dagaalkii lugta Gaza waa lagaga adkaaday. Wuxuu ogaan waayey madaxdii Xamaas meeshii ay joogto, maxaabiistii laga afduubtay ayuu ogaan waayey. Wuxuu ogaan waayey sidii weerarkii duufaantii Aqsa 7 Oktoobar 2023 loogu qaaday. Guul ayuu wuxuu ka keeni waayey furimaha dagaalka uu ku jiro, marka laga reebo ikhtiyaalaadkii ama dilalkii ay sameynayeen. Marka culayskii weynaa oo saaray Netanyahu waxay u badan tahay inuu ka dego, kusii adkaystan inuu dagaalka Gaza sii wado oo weliba uu ku dhaqaaqo go'doominta uu ka sameeyey meesha la yidhaahdo waqooyiga Gaza, aaga Jabaaliya, sababtoo ah dad badan waxay ku haysteen inay kaartadiisa ama istaraatiijiyadda dagaal u qaatay inay fashilan tahay. Laakiin dhawaaqan dilka Yaxya Sinwar waxay ka rogaysaa culays baan isleeyahay Netanyahu.
Cabdiqani, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil waxay sheegtay ninkii inaysan ku dilin howlgal toos oo qorshaysan, sida ay warbaahinteedu sheegtay, in saddex iyagoo ah keliya ay meel joogeen. Hogaamiye ilaa mustawaha leh oo ah ninka ay ugu dodoonis badan yihiin reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Israel iyo Jarmalka, oo lis argaxiso ku jiray, haddana koox dhan oo dagaal 13 bilood ku jirta hogaaminaya, sidaa fudud inay hogaanka kooxdan ay ku lumiso, maxaa lagu fasiri karaa? Maxayse ma geesinima, ma wax kalaa jira? Yani maxaa ilaa hadda la sheegay?
Faraxow, xogta dilka ilaa si rasmiya ay u faahfaahiso Xamaas. Wixii kale waa sinaariyooyin la sheegi karo sababta halkaa uu joogay, laakiin midda aan la dafri karin, Sinwaar ma ahayn hogaamiye kuraasta gadaashooda ka shaqeeya. Waxaa dadka u dhuundaloola la socday dhismaha Xamaas iyo sida u shaqeeyaan, waxuu ahaa nin weligiiba furinta hore taagan, laga soo bilaabay 85-tii markuu aasaasay Majdi. Markii ugu horreysay waxaa la sheegaa afar basaas inay ka takhaluseen kooxuu hogaaminayay, oo sababtaa darteed uu 25 sano xabsi gaadhaya oo ugu qaatay Israel dhulka ay haysato. Marka ta ugu muhiimsan waxaa la dhihi karaa inay ka ahayd inuu kooxdiisa furinta dagaalka ku hogaamiyo. Mid labaadna waxaa jirta, badanaa kooxaha ama jabhadaha dhisan madaxdoodu guryo raaxa ah inta badan ma joogaan. Waxaan xasuusanaa inta badan saraakiisha hogaamin jirtay ururada tan caalamka ka dagaalama, markasta oo dhimashadooda lasoo wariyo meel aan laga filanayn ayay ku dhacdaan. Waxaana u malaynaya inay tahay kaarto dagaal iyo istaraatiijiyad ay qaadatay Xamaas in hogaamiyahooda aan laga aghelin maxaabiistii la xidhnayd, aan laga aghelin koox kale, aan laga aghelin wax raadraaca. Marka waxay u badan tahay inay ahayd aragti dagaal ay qaadatay hogaanka Xamaas.
Haddii Sinwaar warkiisa uu dhab noqdo oo la dilay oo sidaas ay xaqiiq noqoto, Cabdiqani, mas leedahay mase ilaa hadda jirtaa scenario sheegi karta in dagaalku uu soo afjarmayo?
Aada iyo aad. Dadki markii warka uu soo baxay dilka Yaxya Sinwaar, ehelada dadka maxaabiista ah ee ku xidhan Gaza ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas markiiba waxay dalbadeen in meydka iyo dilka Yaxya Sinwaar lagu bedesho maxaabiista, sidaana dagaalka lagu istaajiyo. Laakiin dagaalka kan uma muuqdo mid si fudud ku istaagaya, maadaama kooxda Xamaas ay tahay kooxa weli awood leh, ishaysata, ciidankoodii uu dib isu abaabulay laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar, sanad markii kasoo wareegtay dagaalkii duufaanta Aqsa. Kooxda Xamaas waxay leynaysay askar badan oo Israa'iiliya. Waqtiga kan aan hadlayna goor ku dhow waxay baahisay Qasaam, garabka hubaysan Xasaam Xamaas, howlgal ay dhulka ugu gashay meel dhulka ay gashay oo markaas ay ku qarxisay miino taangiga Markaaf, halkaasoo ay ku dhinteen askar. Marka waxaa muuqata Dabeecadda deegaanka iyo sida kooxda tan u tahay koox aan lagu dhex jirin, sida dagaalku u adeeg yahay, sida uu Netanyahu weli u raadinayo laba mid: inuu helo, inuu maxaabiistii helo iyo inuu Gaza dadka ka haajiriyo oo markaas dadka dhulka Gaza degan ee reer Falastiin uu la wareego. Labadaasna way adagtahay in la gaaro inta Xamaas ay ku nooshahay garoonka iyo battle garoonka ay joogto. Marka waxaan is leeyahay kama duwana dhimashada Yaxya Sinwaar tii Ismaaciil Haniya, mana bedeli doonto dagaalka iyo jihada u socdo.
Xalka Bariga Dhexe marka laga hadlayo, Israa'iil jimcatu ka jimco ayay inta badan fulisay dhammaan weeraradeedii kala duwanaa ee qaaday 40-ka cisho ugu dambeeyey, kasoo bilow Ismaaciil Haniya ilaa hogaankii ugu sarreeyay kooxda Xisbullah, ilaa ugu dambeynta oo aan ka hadlayna caawa ninkii abaabulay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023-kii. Maxay gobolka uga dhigan tahay haddii dhab ay noqoto in Sinwaaru meesha ka baxay?
Ismaaciil Haniya iyo markii la dilay Fuaad Shukri, waxaa la lahaa dagaalkii Israa'iil baa ku gacan sarreysa, kooxaha kana waa kala daateen. Ana waxaan is leeyahay dilkii Ismaaciil Haniya intii ka dhalatay unbaa ka dhalanaysa Xamaasu intii ka dhiiran, ka awood badan iyo kooxo kale. Meesha muhiimka waa halkaas. Israa'iil ciidankeeda hadda waxay u dirtay qayb ka mid a Suuriya, waxayna halkaas sheegtay inay kasoo socdaan dagaalamayaal cusub oo jihada kasoo weerartami doona. Marka gobolku wuxuu aaday kacsanaan. Waxaa baxay nin weyn oo go-aan ku lahaa inay nabadda Bariga Dhexe xasisho, sababtoo ah waa waantii socotay waxay ku xidhnayd Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar hadduu meesha ka baxay, waxaa sii dheeraanaya dagaalka, kacsanaanta iyo xiisadda gobolkuna ma noqon doonto mid si lama filaana u danta oo loo arko in dagaalkii sidaa ku dhammaaday. Lakiin waxaan is leeyahay gorgorton baa ka furmi kara dilka Yaxya Sinwaar, si kooxaha kale ee mixwarka la yidhaahda ee Iiraan taageerto ay uga gacan banaanaadaan dagaal toosa, bedelkeedana marinka Gaza iyo jihada Lubnaan loo qaado nabad. Mid kale oo aan ku daray waxay tahay Yaxya Sinwaar warkiisu waa kasii cuslaanaya sarkaal kastoo la dilay marka loo eego shucuubta Carabta iyo siduu u ahaa nin hogaamiye ah ku taagan mabda'a Falastiin iyo Qudus, loona arkayay markii dambe ninkii ugu weynaa ee aslanba Falastiin soo saarto. Axmed Yaasiin iyo Yaasiir Carafaad iyo waqtigan la jooga haddii la qiimeeyo, dhammaantood waxaa loo arkaa in Yaxya Sinwaar uu ahaa wiilkii Falastiin ugu weynaa.
Ugu dambeyn, Cabdiqani, Israa'iil ma ka gam'i kartaa haddii ay Yaxya Sinwaar dishay oo ay sheegtay inuu ahaa maskaxdii ka dambeeyey weerarkii 7-dii Oktoobar ee 13-ka bilood hadda ay cagaha kula jirta dagaalka aan dhammaad kalen xalkiisana aysan hayn? Haddii ay dishay, ma joogtaa 1500 oo Israa'iiliyiin ay dishay guulkama dambaysta inuu caawa ay Netanyahu iyo kooxdiisu joogaan?
Faaraxow, Israa'iil haddii Xamaas oo dhan dhamayso, taan kuu sheegi karaa waxay tahay inay Israa'iil marna kasoo aqsanayn wixii ku dhacay maalintii 7-da Oktoobar. Subaxdaas wixii dhacay Israa'iil uma hayso sharaxaad. Dilka Sinwaar kama duwana kii Ismaaciil Haniya. Muhiimaddu waxay tahay saddexdii shay ee Netanyahu dagaalka u galay ma gaadhay. Mid waxay ahayd inuu gacanta ku dhiga Gaza, inuu soo celiyo maxaabiistii laga qabsaday, inuu dagaalka soo afjaro. Caawada tan aan kula hadlay dagaalkii waa socda, askarta Israa'iil way dhimanaysaa, dadkoodii sidii bay u qaxayaan, xabadii way socotaa, maxaabiistii meel kuma oga. Marka ma filayo, si kastay xanuun ugu tahay kooxda Xamaas, in Netanyahu uu sheegan karo inuu gaadhay guul inta wiil Israa'iiliya uu ku maqan yahay gacanta Xamaas.
Dhinaca kale, kooxda Xamaas iyada waxay u tahay dabcan inay weyday hogaamiye muhiima. Dhinaca kale marka laga hadlayo, yaa bedeli kara ayaa ilaa hadda la isweydiinaya.
Markaan eegno qaabkay isu bedesho kooxda Xamaas, hogaankeedu waa koox dhisan, leh saddex golo oo kala sarreeya. Kooxda loo yaqaano maamulka Gaza oo markii horeba uu hogaamin jiray Yaxya Sinwaar, haddana uu sii hayay taladeeda, maktabka siyaasiga ah oo ah kan siyaasadda iyo arrimaha maamulka hogaamiya, iyo kooxda Daanta Galbeed. Intaasoo isu tagtay ayaa waxay qaadan doontaa cidda bedeli doonta. Laakiin waqtigan dagaalka lagu jiro, waxaa leeyahay sababtii markii horeba Yaxya Sinwaar loogu dooray inuu ahaado hogaamiyaha waa in talada dagaalka ee muhiimka ah maanta iyo ta siyaasiga iyo go-aanka iyo xalalka laga raadinayo uu sii hayo Yaxya Sinwaar. Waxaan is leeyahay waxaa jira kaadir badan oo kooxda ku jira. Dadka ugu macquulsan oo qaban kara waxaa ka mid ah walaalkiis Maxamed Sinwaar oo ah ninka ka mas-uulka ah hadda garabka hubeysan ee Qasaam, gantaalaha tuura, warshadaha rasaasta sameeya, gantaalka Yaasiin ninka alifay ah, ninka fikradda ugu badan ka lahaa godadka kan qaybta ku qarsoon yihiin hubkooda iyo dagaalyahanada kooxda Xamaas. Sidoo kale waxaa jiraan Maxamed Dayf Oo ah sarkaal sare, inkastoo uu yahay nin ay dhaawacyo qaba. Bishii toddobaadna Israa'iil iyo bishii shanaadba ay sheegtay inay weerar ku dishay. Haddii Maxamed Dayf uu weli joogo oo uu nool yahay, walowsan Xamaas beenin warkaas, aysan qiran, uu weli nool yahay, waxaan u malaynayaa garabka hubaysan ee dagaalka sii wadi doona Maxamed Dayf baa hogaamin doona. Laakiin ma filayo si dhaqsiya ah inay kooxda Xamaas isbedel u sameynayso, maadaama markaan eegno beegsiga Israa'iil ku hayso madaxda iyo kaadirka kooxaha la dagaalamaya iyada ee Xisbullahi Xamaas aan ka baranay markii Xasan Nasrullahi ay dishay, inay sidoo kale ay raacisay Haashim Safiyudiin oo weli aan lahayn majhuul ku ah, inkastoo Israa'iil xaqiijisatay dhankeeda inuu ninkaasi baxay. Ismaaciil Haniya la dilay, Yaxya Sinwaar baa maanta la dilay. Marka waxaan isleeyahay kaadir badan wuu joogaa, laakiin waqti bay u baahan tahay inay Xamaas dib isugu dhisto xagga hogaanka, sababtoo ah hadday soo saarto hogaankeeda mar kalena Israa'iil beegsato, waxaa dhici karta in moral ahaan dagaalyahanada ay saameyn ku yeelato.
Qatar iyo Masar iyo Maraykanku waxay ka shaqaynayeen in ugu yaraan nabad la keeno Gaza oo lasoo dhowaado. Dilka hadday dhab noqoto sida weli Israa'iil sheeganayso, Ismaaciil Yaxya Sinwaar, nabadii oo horey uu Ismaaciil Haniya u waday, haddana Sinwaar ee la dilay, soo kama dhignaa inay tahay fallaarta cirka loo diro nin walbo ila filo oo aansan nabad jiri karin?
Maba jirayso nabad degdega, sababtoo ah markii Ismaaciil Haniya la dilay, Iiraan waxay sheegtay, Cabaas Caraaqji wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu sheegay in lagu khiyaameeyey heshiis lagu sheegay in Gaza ay ka istaagayso xabaddu. Waa dhici kartaa in haddana scenario kaa lamid aan aragno, dhahno Yaxya Sinwaar dilkiisa si aan aarsi uga dhicin ha la joojiyo dagaalka, ha la keeno xal kale, wada hadal. Laakiin ta dhabta ah waxay tahay Yaxya Sinwaar inta uu noolaayo go-aanka lahaa inuu wadahadalkaas u arkay mid naftiisaba khatar ku ah. Warar baa soo baxayay sheegaya in uu uga dheeraaday isgaarsiinta inay Israa'iil kasoo dabagasho wadahadallada tan iyo go-aanada tan iyo dadka uu la xidhiidhayo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn oo iska bedelaya ma jiraan dagaalka, waana sii socon doonaa. Wadahadalkii Qatar iyo Masar iyo waxa uu hore u dhintay markii Israa'iil ay ballamihii oo dhan ay ka baxday.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiqani Abubakar, oo aanu eegaynay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe. Falanqeyno kala duwan ayaanu ku eegi doonaa taariikhdiisa iyo waxa laga yaqaano, oo aniga iyo Cabdiqaniba aanu falanqeyn doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka ahaado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.